Odayaasha dhaqanka waxgaradka beelaha Digil Mirifle ee ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Banaadir ayaa maanta shir ay ku yeesheen Muqdisho waxay aad u soo dhoweeyeen shirkii dhowaan uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa in la qaban doono shir dib u heshiisiin ah oo looga hadlayo aayaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha ayaa waxa ay ka soo horjeesteen hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bakool oo ahaa in shir siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qaban doono degmada Xudura. Waxayna soo jeediyeen odayaashan in la raaco go'aanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ahaa in shirweyne isugu yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, culamaa udiinka iyo dhammaan bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku aftirsata. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Banaadir ayaa ka codsaday guddoomiye Sheekh Madoobe in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo, iyagoona u soo jeediyey inuu waqtiyeeyo xilliga la qabanayo gogosha uu ku baaqay guddoomiye Sheekh Madoobe. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Banaadir ku sugan oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho.
Wali madajiidsha may buwaya man edda ku qiib galaasa, edda oo may buwa isku leh, edda oo may buwa marna inshagada khusayta een waqtiga oo may buwa marna gogolo la dhakaw ini oo may buwa la edaayo eediyed may buwa marna anfayla ha ahaatee muxume hel dedejiyo lana Sheekh Aadanna may buwa marna waqtiga sidanka dhaqsiyaa badan may buwa marna unku dhawaajiyo lana yaa oo weliba may buwa marna miidhata afbuuhu ka hadalaw, faahfaahin dheer ku biyaw, walla ka qanac karo layska ogolaado karoon ka sheegaw, waqtigii ata iclaamiyaw ini oo may buwaya ma arna sacdatan hadda hadaloo hayna sacdaha ha kafoolano ha kihigaan ku dhawaajiye mudana godoomiye may buwaya ma arna bacdu salaamka dambe kiin ku fadhiine walkoo sugahay inta fadhiida iyo intii mogonba odayaalka may buwaya ma arna insheegada oo ada metelaasa odayaalka ee Digili Maraflo Koonfur Galbeed oo dhan dadya may buwaya ma arna ka kooban.
Idii kale hadda tiro oo ama Bokola la jeeyey ama Baraawa la jeeyey ama Afgooye la dhikay, kulle baanu ma dhegeysadaan lanka hadda keliya warshay dhegeysadaan adu waay. Gudoomiye, arrintaasi aan fadhiin haddaan nahay odayaashii, kheer Allah kiisii waana kii dhawaayan arrintaas aan ka fadhiin. Waylane walaalayaalow, nabada iyo naasnuuga le taasaana na anfacaaso aradaas way waa insha Allahu tacaala miin fadaana qalalaas, miin fadaana dhib, miin fadaana way in fadaana una wala raadiyana nabadgelyo. Odayaal dhaqanga ena dhaqankina sidiisu nabadgelya raadiye.
Marte minjay laka maamulaaw yaa naqanay ang naqanay taas una minanka kiigayna nanoo maamuloohay ow damba naagta waa la jiifadee haddii la idhaha diidee maay ninkii minkay oo maamuli ma diido kor. Taasna ay noo dhigtay madaxdayna noo dhigtay iska hiranaaneen nabadda walka fayla mal nabadda adduunya iyo aakhira nabadana ayaa dahab eh, qaal eh, jowhar eh.
An hata meeli gogol wiino laka qaado bata waxnu ma argaana, laakiin gudoomiyagana boho sheegay eeda aan faylata una doorasho diyaaran hayni 23 maalimood ku bacda ini lis doorado musharaxiintii meeli seeto, oday dhaqameedadii meeli seedano, dadki meeli roogo la talado, tala la bilaabo wal roogi weli masuuri galna adikii tixgeliyaana langeeka aradun ada koo da'wiin koo kafa'wiin Koonfur Galbeed Shariif Hasan ah kada dhawaaye. Marka madaxweyne dhon hamarti may fadaane mudane godoomiye ani dib ha ku sheege ninka dheerana yow degdeg ninka baagdo arada hilow ngamne owlaadana roogana seeno fadaane yow degdeg bahanana ero fadaana aradaasoy ka hadalna gogolina adi nin furaas waana adi khatamaas.
Lakala dhisada la fadow magaalada Baydhabo waaye, caasimadda kumeel deerka. Una waylenaa odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed haddii unaana may ka taliyaane waana ta'kiidiyaane godoomiye ini gogoli liinjaha wareerina, ini gogoli liinjaha wareerina, liinku tiragalay meeli liinku tiragalay gogoli saljahayti la dhika walwiilo laska haysada maabale laakiin iska seed walwiilo laska haysada male laakiin iska seed.
Aragaha ila fartiinka geliyoda ah walaa laska haysada doorasho le way wal kale laska haysada male tan yadaha hitina, laakiin doorasho kooy doorasho ma diidow. Madaxweyne Abdiasiis walaalkana doorasho ka kooy hoog ma ka kooyna, hatana doorasho ma diido karoob. Injeeda lay qabaan hata naftay doorasho injeeda lay qaba, doorasho diidanyaa la leeyaa, laakiin injeeda lay qaba. Madaxweyne walaalkano ata walaalke ata, laakiin mayla eray ariiti onoje Muuse le rawlimaday boolka dhibee misilakhi aramcin walka dare.
Odayaasha aan laha dadka Baydhabo roogo, odaynimada seemaa ku ena ee dhikaarka ada haysato haysane waddankina noo dhaxooye wal nabad in haynani anfacaaw ma jirto. Haanaas may iyin iyo dadkaas walma e iyo maya unub reer Bakool macaayaana ma aflagaadana walaaleedayna in maxad naqaane raalli ahaadaa lena. Dadki Banaadir degan fidhijo qabaan ha hadalo hayan dadka dhahaaw aflagaado in aragee. Joojiya, joojiya, nabadaana deeqaase macaay timaana ma aflagaadoysimaana si sharaf iyo wanaag ki dhalaneen ki walaalneen Digil iyo Mirif haddii inis oo inis nasab sheegadaano.
Baaqa odayaashan ayaa ku soo aadaya xilli guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay shir dib u heshiisiin ah oo loo qabanayo dhammaan siyaasiyiinta waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ka dhici doona Baydhabo. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.